Waxaa magaalada Hargeysa laga daafuray shirkadda Bravo Logistics oo ku shaqaynaysa habka casriga ee online, adigoo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo oo aad tigidhka kaga goosan karto shirkadaha kala duwan ee u baxa gobollada dalka. Munaasabadda daafurkani ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin isugu jirta agaasimayaal iyo xildhibaanada ka kala socday golaha wakiilada iyo deegaanka. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay Nimcaan Cabdi Cali oo ah mulkiilaha shirkadda Bravo.
Waxaanu keennay adeeg adeegyadii hore waddanka yaallay ka duwan oo ay adeegsan doonaan dhammaan shirkadaha basaska. Ma ahaan doono adeeg shirkad qaara u xidhan, waa adeeg ka dhaxayn doona insha Allahu tacaala shirkadaha oo dhan. Wuxuu ku shaqayn doonaa tiknolojiyadii ugu dambeysay oo ah, saynu la soconno, technologygu aada buu horumaray oo waxyaalaha ugu badan ee maanta la isku hirdiyo ee adduunyada lagu kala horumaray. Sidaa la ajligeed, servicekan wuxuu fududayn doonaa dadku inay si yaroo fudud iyagoo guryahooga jooga ay tigidhna goosan karaan, alaabna u diri karaan, iyagoo adeegsanaya serviceka annagu aan keennay. Adeeggan wuxuu noqon doonaa adeeg ka caawin doona qofka aan waxba garanayn iyo kuwa akhriyaba.
Intaasi kadib waxaa hadallada iska daba qaatay qaar ka mid ah shirkadaha u kala baxa gobollada dalka.
Runtii adeegan waa adeeg ay u baahnaayeen macaamiisha oo shirkadahoo dhanna ay runtii aada u soo dhaweynayso. Ka safarsame ahaan annagu horena waanu ula shaqaynaynay, haddana waxaan ballan qaadanaa inaan la shaqayn doonno haddii Ilaahay idhaa.
Waa adeeg annagu ka Sacaad ahaan aanu isticmaalno, islamarkaana sida uu sheegay 85% shirkadda Sacaada ay waqtigan xaadirkaa isticmaasho, wax badanna macaamiisha u fududeeyey isu socodkii iyo diristii alaabaha oo runtii caqabad ku ahaa bulshada inteeda badan, islamarkaana ay mar walba ka warwarayeen dadku in ay ama habsaamaan ama uu gaadhigii ka tago. Imikana ay taas meesha ka baxday oo qofku isagoo gurigiisa jooga ama hawshiisa wata wakhtiga uu doono uu halkaa ka arkayo gaadhiga taagan iyo saacadda uu ku beegan yahay.
Geesta kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay daafurkani.
Sidaad ogtihiinba, dalkan Somaliland waa dal aan la aqoonsan laakiin dihin oo waxyaalo badan laga qabsan karo. Opportunitieska amba fursaduhu aad bay u badan yihiin. Waxay u baahan tahay indhaha inaynu furno. Tanna waxay dhiiri gelinaysaa dhalinyarada tan badee la timid iyo kuwo kaleba.
Shirkaddan runtii waan u ducaynaynaa, waan u baariganaa. Runtii waxay soo kordhinaysaa shaqo abuur, waxay soo kordhinaysaa adeeg wanaag, waxay soo kordhinaysaa in shirkadaha runtii adeegan isticmaalaya ee gaadiidkii iyaga laftooda suuqoodii kor u kaco. Markaa shirkadba shirkadda ay applicationka ka hor gasho, waxaan filayaa inay runtii iyadana ka caawin doonto, hadday noqoto la qabsashada magaca, hadday noqoto la qabsashada runtii adeegaasi, intaba iyadana inay macaamiil cusub soo kordhin doonto.
In yar baan ku ogaa in 2021-ka aynu ka qayb geli doonno xafladda daahfurka shirkad caynkan oo kalea, shirkad runtii isticmaalaysa IT-gii iyo muxuu ahaa information technology si fiican u isticmaalaysa. Aad baynu ugu faraxsannahay, aad baynu ugu barakaynaynaa. Waa run siduu inanku inoo sheegay, waa halkuu u guurayay ganacsigu in laga dhex shaqaysto internetka, in wax badan lagu qabsado internetka. Annaguna ase golo wakiil ahaan, weliba qoladeedan cusub, waa mid noo ooli doonta inaanu xeerarka dalku ay la jaan qaadaan e-systemka amba internet systemka ay xeerarka dalku la jaan qaadaan.
Aniga magacaygu waa Xuseen Askar, waxaan ka tirsanahay xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka hadda yimi. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan munaasabad caynkan oo kale ah ka soo qayb galo shirkaddan Bravo oo soo bandhigtay aalad cusub oo inoo fududaynaysa inaynu isticmaalno. Kolley golaha deegaanka wayna khusaysaa inaanu la shaqayno, waananu soo dhaweynaynaa sharaa'iga noocana ee dalka imanaya, khaasatan caasimadda.
Runtii waa adeeg aada u fiican. Waxaanan ku boorinayaa dhammaan shirkadaha maxaa runtii basaska ee transportada ka shaqeeya runtii inay applicationka ku biiraan, si qofku uu u doorto dooqiisa runtii shirkadda uu doonayo adeegeeda runtii oo lagu tartamo adeeg wanaag.
Technologygu haddii uusan nolosha waxba ka bedelaynin oo fudaydinaynin, wax micnaa inoo sameynayaa ma jirto. Adeeganna runtii wuxuu inoogu soo kordhin doonaa Waktiga oo aynu si fiican uga faa'iidaysano, dibudhacyadii faraha badnaa ee bulshadu la kulmi jirtay ee xagga basaska iyo gaadiidka ay kala kulmi jirtay oo runtii meesha ka bixi doona.
Annagu wasaarad ahaan dhalinyarta oo dhiiri gelinaayo markay yimaadaan waxaan rabaa intii shaqo tegi lahayd CV qaadan lahayd, waxa ka fiican brainstorm inaad samayso, inaad jaanisyada faraha badan ee imika sheegayey mid ka mid aad la kaalato, liisankana qaadato si aad sharci u noqoto.
Waa Cabdille Maxamed Cabbaas, warbaahinta Badcas, magaalada Hargeysa.